Stoichiometry Lesson 7A Chemistry. Lesson 7. Lesson 7 waxaan ku baranaynaa stoichiometry oo ah cashar aada u muhiim ah. Fiidiyaasheenii horena aan wax yar kaga soo taataabanay, laakiinse insha Allah videohan ayaan si deeply ah ugu sharxeynaa. Stoichiometry waxa weeye muhiim ayay aada ugu tahay macnaha chemistryga iyo calculationka chemistryga. Markaad chemistryga problemkiisa xalinaysid, problemo badan oo mataqaanaa casharo badan waxaa furo u ah haddii aad fahantid stoichiometry, iyagana waa fudeed. Marka casharkan waa muhiim in aad si fiican u fahantid, isku day. Marka labaad, casharkan wuxuu muhiim u yahay calculationada iyo reactionska looga shaqeeyo laboratoryga. Aad buu wuxuu ugu yahay muhiim in aad calculate garayn kartid, yacni laboratoryga markaa ka shaqeynaysid. Marka haddii aan guda gallo oo marka hore aan akrino, marka dambena waa fasiraynaa. Waxa weeye, this lesson will teach you how to solve problems involving reaction stoichiometry, how to determine the quantity of products generated in a reaction, and how to determine the mole ratio based on a balanced chemical reaction. Macnaha casharkan insha Allah waxaa ku baran doontaa, this lesson will teach you how to solve problems involving stoichiometry, in aad ku baratid problemada sida loo xaliyo, exerciseska sida looga shaqeeyo reactionska oo stoichiometriga ah. Waxaa kaloo ku baranaysaa how to determine the quantity of products generated, sideen u xisaabeynaa marka reaction uu dhaco inta product quantity-ga intii aan helnay product. Sababtoo reactionka chemistryga waad ogtahay, waxa weeye dhinacna waa reactants, dhinacna waa products. Marka waxaan fiirinaynaa markaan reaction sameyno quantity-ga noo soo baxay waa imisa, macnaha how much quantity ama how much oo products are generated. Marka imisa ayaa aan sameynay, meeqa ay mole ayaan soo saarnay wixii aan isku darnay, meeqa gram ayaan soo saarnay wixii aan isku darnay oo reactionka ahaa. Waxaan kaloo baranaynaa how to determine the mole ratio based on a balanced chemical reaction. Iyagana mole ratioha waa muhiim, macnaha anagoo isku fiirinayna mole ratio waa arki doontaa, exampleskaad ku fahmi doontaa macnaha mole ratioha oo muhiim ay tahay in aan marka hore sameyno balanced chemical reaction. Marka mole ratioha insha Allah wuxuu asna furo u yahay macnaha casharka ah stoichiometry. Marka insha Allah markaad examples badan aan ka shaqeyno, aan casharka guda galno, ayaad insha Allah si fiican u fahmi doontaa. Yacni markasta xasuuso stoichiometry inuu chemistryga yahay furihiisa. Marka aan guda galno, tusaalahan ayaan insha Allah isku dayanaa inaan ku fahano waxa laga wado stoichiometry. Waa tusaale simple ah, waa keega aad guriga lagu sameeyo ama keega uu qofka sameeyo. Marka aad keega halkan ku sawiran aad sameynaysid, waxaad u baahan tahay macnaha receptigan oo ah waxa lasku daraayo oo laga sameynayo keegan, halka hal xabo oo keega. Annaga waxaan ka hadlaynaa halkan xabo oo keega ah oo horteena yaala. Marka aan sameynayna waxaan u baahannahay inta halkaas ku qoran. Waxaan u baahannahay 2 tablespoon granulated white sugar, 2 qaado oo macnaha granulated white sugar ah. Waxaan kaloo u baahannahay 1 tablespoon oo instant coffee ah, 1 tablespoon oo cacao powder ah. Waxaan kaloo u baahannahay 1½ cups oo u dhiganta 210 gram oo macnaha all purpose flour ah, burkii hadba nooca burka aad markaa isticmaalaysid, 1 tablespoon oo baking powder ah iyo 1 tablespoon oo baking soda ah, 1/4 oo tablespoon oo salt ah. Intaana isku daraysaa, soo maha? Kulli ma wada akrin karno. Waxaa u baahan tahay ukuntoo kale 3 eggs, saddex ukun oo u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay oo kale mataqaanaa 2 tablespoon ama u dhiganta 30 milliliter oo macnaha oil ah ama vegetable oil ah. Marka inta halkan kugu qoran markaad cabirkooda isku darto oo aad isku qasto oo aad instructionkii raacdo oo aad macnaha aad geliso macnaha ovenka ama foornada aad geliso, Kadibna intii temperature loogu talagalay aad geyso, waxaa kuusoo baxaya finalka, macnaha keegana kuusoo baxaya. Marka haddaan rabno inaan sameyno laba keeg, inaan sameyno saddex keeg, inaan sameyno afar keeg, macnaha waxaan sameynaynaa inta halkan inoogu qoran ayaan ku dhufanaynaa inta aan rabno, soo maha? Tusaale ahaan, haddaan laba xabo oo kana inaan sameyno aan rabno, laba xabo oo keegan halkan ku sawiran inaan sameyno haddaan rabno, macnaha 2 tablespoon granulated whiteka waxaan ku dhufanaynaa labo. Marka waxay noqonaysaa inaan u baahanayno 4 tablespoon, soo maha? Saasay noqonaysaa. Meeshaan ah 1 tablespoon instant coffee ah, maadaama laba xabo aan rabno keeg ah, waxaan ka dhigaynaa 2 tablespoon instant. It means waxaan ku dhufanaynaa labaan ku dhufanaynaa. Marka numberskan hore waxaa la yidhahdaa coefficients aa lahaa, waa ila fahamtay? Numberska coefficientaha ah weye. Marka sidaas oo kale ayaa chemistryga marka aa wax isku diraysid waxaad u baahan tahay sidaan oo kale. Waxaa u baahan tahay meeqa reactantiga waxaan isku daraya, meeqa intaan ah ayaan isku darayaa iyo meeqa intaan ah, si ay iigu soo baxdo productiga intaan ah. Waa ila fahamtay? Marka the same sida gurigaba loogu sameeyo, marka wax la diyaarinayo, qofka uu usoo qaato receptiga ama warqadda uu usoo qaato waxa uu isku daraayo si uu u raaco instructionka, ayuu chemistrygana wuxuu uga dhigan yahay qofka inuu isticmaalo stoichiometry, oo ah intee wax ayaan isku darayaa si aan u helo waxaas aniga aan rabo. Waa ila fahamtay? Marka general macnaha explanation sida guud si aad u fahantid, macnaha waxay u dhigantaa sidaan. Marka aan sii gudubno. Marka reaction stoichiometry macnaha waxay ka dhigan tahay sida given a specific reaction, haddii lagu siiyo macnaha reaction gaar ah oo lagu dhaho determine how much reactants are consumed and or how much products are produced. Marka stoichiometry wuxuu ka dhigan yahay adoo lagu siiyey reaction kaas oo aad raadinaysid how much reactants are consumed, meeqa reactant ayaan isticmaalayaa ama la isticmaalayba. Macnaha waa ila fahantay? Reactiona meel la sameeyey, marka waxa weeye waxaad raadinaysaa how much reactants are consumed, meeqa reactant ayaa la isticmaalay, and or ama how much products are produced, imisa macnaha producta ii soo baxay. Tusaale ahaan, haddaan tusaalahan oo aan iska soo qaadano, annaga aan macnaha imagine garaynay, waxaan isku darnay macnaha 2A ayaa waxaan ku darnay two, waxaan ku darnay B keliya, waxaa noo soo baxay C. Macnaha A iyo B waxay nooga taagan tahay reactants aan isku darayno. Macnaha laba A oo reactantiga A-ga waa laba xabo iyo reactantiga B-ga oo hal xabo ah. Haddaan number lagu horqorin, waxay ka dhigan tahay inay hore ku taalo hal. Marka 2A ayaa waxaan ku darnay 1B oo ah qeybtii reactantiga. Markaas ayaa waxaa noo samaysmay reactionkii kadib macnaha product ah C, laakiin 1 C bay noo soo saareen. Marka halkan A-da horteeda waxaa ku yaala labo, oneka horte B-ga hortiis waxaa ku yaala one, C-da horteeda waxaa ku yaala one laakiin aan la qorin. Marka waxaan haysanaa two, one iyo one. Waa ila fahantay? Marka markaan isku darnay 2A plus B waxay noo soo saartay C, soo maaha? Marka if one mole of A, haddii aan hal mole oo A ah isticmaalno, hadda laba mole ah meesha noo yaal. Mar walba numberskan coefficientaha ah ee macnaha xarfahan hortooda yaala, waa la fahantay? Labadaas iyo halka iyo halkaas kulli waxay noo yihiin mole ahaan. Kan hadda waa 2A oo mole ah, waa laba mole oo A ah iyo one mole oo B ah iyo one mole oo C ah. Marka waxaan leenahay 2 mole oo A ah markaan ku darno one mole oo B ah, wuxuu noo soo saaray one mole oo C ah. Marka waa noo mole ay noo yihiin. Marka if one mole of A was consumed, haddii hal mole oo marka aan isticmaali lahayn A, hadda waxaan ka isticmaalnay meeshaan laba, soo maaha? Laakiin if macnaha one mole of A was consumed, haddii hal mole oo A ah la isticmaali lahaa, then how many moles of C were formed? Marka meeqa mole oo C ah ayaa noo samaysmi lahaa? Hadda waa aragnaa, markaan laba mole oo A ah isticmaalnay, wuxuu noo soo saaray hal mole oo C ah. Laakiin haddii aan in case isticmaali lahayn hal mole oo A ah, one A haddaan isticmaali lahayn, meeqa C ayaan heli lahayn ama noo samaysmi lahaa? Marka waa inaan isticmaalnaa waxa la yidhaahdo ratio. Muhiim ayuu stoichiometryga u yahay ratioha. Mole ratioha marka of A to C wuxuu noo yahay, wuxuu noola mid yahay 2 to 1.
It means mole ratio of A to C waxay noola mid tahay 2 to 1. Haddaan si kale kuu tuso, waxay la mid tahay, yacni waxaan haysanay, soo ma aha, 2a, 2a ayaa waxaan ku darnay, soo ma ahayn, 1b, 1b. Marka productada markaan reactanka isku darnay, wuxuu noo soo saaray C. Halkan waxaa noogu qoran one, halkan waxaa noogu qoran one, aan la muujin. Laakiin marka halkan waxaan aragnaa haddii laba a aan isticmaalno, waxaan helaynaa 1 c. Markaan 1 c, 1 c inaan sameyno aan rabno, waxaan u baahannahay laba a. Macnaha 1 b haddaan isticmaalnano as a reactant, waxaan helaynaa 1 c. Waa very simple, waa ila fahamtay. Marka si aan 1 c usoo saarno, it means 1 b aan u baahana. Laakiin waxaa lagu weydiiyey haddii hal a aan isticmaali lahayn, meeqa c ayaan soo saari lahayn? Waa ila fahamtay. Meeqa c ayaan soo saari lahayn? Macnaha if one mole of A was consumed, how many moles of C were formed? Meeqa oo C ayaa noo samaysmi lahaa? Marka ratioha waxaan fiirinaynaa A iyo C. Waxaan leenahay ratio A to C waxa waaye A loo qeybshay C. Waa og tahay haddii A iyo C laishoos dhigo, waxaa weeye mathka u noqo, waa ratio. Haddii aan waxay la mid tahay laba kale aan qornana, waxaa la dhahaa proportional la dhahaa. Marka A to C waxaa kaloo loo qoraa, waa u qori kartaa A to C, saasna waa loo qoraa, laakiin saana ka habboon. A loo qeybshay C waa A to C. Waxay noola mid tahay, soo ma aha? Coefficientyaalka waa maxay marka? A-da iyo C-da. Coefficientaha A-da waa labo. Waxaan leenahay labo mar walba waa inay isku aadanaadaan kuwa isleh. A iyo laba way isleeyihiin, labo. C-dana waxa waaye horteeda waxaa yaal one. Marka waxa weeye A to C ratiohooda waxa weeye 2 to 1. Meesha aad A to C saan u qori kartid, waxaa u qori kartaa oo kale A to C. Wala fahan? Halkan waxaa dhihi kartaa oo kale two to A, 2 to 1 aan rabaa. Halkan waxaa dhihi kartaa 2 to 1. Marka annaga waxaan u qornay habkaan u qornay, A to C waxay noola mid tahay 2 to 1. Twoda waxa waaye coefficientaha A-da, C-dana waxa waaye coefficientaha one-kana waxa waaye coefficientaha C-da. Intaa waa ila fahamsan. Marka haddaan cross multiplication isugu dhufano, oo su-aashiina la weydiiyey waxay ahayd, yani haddaan isticmaali lahayn hal xabo oo A ah, meeqa C ayaan isticmaali lahayn? Marka cross multiplication isugu dhufo. Halkan markaan isku dhufano, 2 c ayaa noo soo baxaya. 2 c waxay noola mid tahay 1 a. Waa saas, macnaha C-da iyo labada isku dhufanay, A-da iyo halkaa isku dhufanay. Marka maxaan leenahay haddaan C raadinayno? Macnaha C waxay noola mid tahay, meel kasta labaan u qaybinaynaa, waxaa noo soo baxaya half A. Waa la fahantay? It means haddii aan half of moles of A isticmaalno, waxaan helaynaa C. Marka ma ila fahmaysaa? Si aan macnaha waxa weeye C u helno, waxaan u baahannahay half of A. Half of A ayaan u baahannahay. Haddaan sida kale isugu dhufano oo A-da raadino, A-da haddaan raadino, maxaan leenahay? A waxay noola mid tahay, wayba noo qoran tahay, waatana A waxay noola mid tahay one kama qoreyno, two c, two c. Waa la fahantay? Yacni marka tan maxay ka dhigan tahay? Tan maxay ka dhigan tahay? C waxay la mid tahay half A waxay ka dhigan tahay, yacni haddii aan isticmaalay inta waxa waaye waa waxa waaye consumed. Dhinaca maxaa waaye? Consumed, consumed. Qaybtan waa qaybta la isticmaalay. Qaybtan maxaa waaye? Produced. Qaybtan waa consumptionkii wixii aan isticmaalnay, qaybtana waa productionkii wixii lasoo saaray. Marka haddii aan inta waxay ka dhigan tahay haddii aan half tan, haddii aan half A isticmaalno, if half A consumed, maxaa noo soo baxaya? One C completed, one mole oo waxaa noo soo baxaya oo C ah. Waa ila fahmay? Marka if half of A is consumed, maxaan leenahay? If half of A is consumed, then One C ama one mole of C is produced ayaa lasoo saaraya. Laakiin haddaan one complete A isticmaalno, hal complete oo A aan isticmaalno, one mole complete of A haddaan isticmaalno, waxaan soo saaraynaa macnaha two C are formed oo two C are produced, laba C ayaa soo baxay. Marka maxaan habkan ku helnay? Waxaan habkan waxaan ku helnay habkan oo ah ratio. Ratiohaasaan ku helnay. Ratiohaas macnaha yaana caawiyey? Waxaana caawiyey coefficientyaalkan two iyo one. Waxa weeye waa coefficientyaalka halkaas noo yaal, waa one, twogaas iyo onekaas iyo onekaas waxay noo yihiin coefficientyaalkay noo yihiin. Marka waxaan ka faa'iidaysanay coefficientahaasaan ka faa'iidaysanay, two iyo one. The same sidoo kale haddii aan soo qaadano one B iyo one C aan isku fiirino, haddii aan macnaha ratioha isku fiirino B iyo C, maxaan leenahay? B to C, maarata iyadana B to C waxay noola mid tahay one to one. One-kan yaa iska leh? B da horteeda. One-kan kale yaa iska leh? C da horteeda. Waa coefficientaha C da iyo coefficientaha B da. Marka haddaan cross multiplication isugu dhufano, maxaan leenahay? C oo one aan ku dhufanay, waa C daas one-ka aan ku dhufanay, waxay la mid tahay B da iyadana oo one-ka ku dhufanay. It means waxa weeye C iyo B waa the same. Maxaa laga wadaa C iyo B waa same? Macnaha waxa weeye haddii aan one B aan isticmaalno, one mole of B haddaan isticmaalno, one mole of C aan helaynaa. Marka labadan waa isku mid, sababtoo ratiohooda isku mid ah, maarata coefficientyaalkooda isku mid aan rabaa. Haddii one B aan isticmaalno, one C aan helaynaa. Haddii one C ay samaysantana, macnaha one B ayaa la isticmaalay. Marka halkan si fiican ula soco, coefficientyaalkan waa muhiim, noo hor yaala moolalka hortooda halkan. Marka maxaa weeye? Aan mar labaad ku celiyo: haddii aan half A isticmaalno, waxaan helaynaa one C. Haddaan one A complete isticmaalnona, waxaan helaynaa two C. Simple, waa ila fahantay. Marka sidaa awgeed waxaan leenahay macnaha half of the moles of A that are consumed are produced as moles of C. Haddii half of A la isticmaalo, waxaa lasoo saarayaa macnaha productada waa one C, sidii haddaba halkan aan ku sheegnay oo aan u niri it means half of A consumed waxaa soo baxaya one C. Way la fahantay. Haddii coefficientyaalkeena x iyo y aan u isticmaalno, si fiican aan ku fahansiiyo. Haddii coefficientyaalkeena aan x iyo y u isticmaalno oo number kasta camal u dhigma, oo aan idhaahno a somehen lagu daray b, waxaa noo soo baxaya, soo maaha, C. Marka haddii aan idhaahno tusaale ahaan a ma naqaan, a ma naqaan, waa unknown. A waxaan nidhi unknown. C na waa naqaanaa, waxaan nidhi known. Waa la fahamtay. Marka kaan naqaano waxaan siinaynaa, kan aan naqaano waxaan siinaynaa c, x aan rabaa iga ralo, coefficientiisa x aan ka dhignay. Kan aynaan oqeyno coefficientiisa y aan ka dhignay. It means waxa weeye coefficientyaalkan waa numberka hor yaala a iyo c. Marka haddii aan c naqaano inta lasoo saaray, ila inta waxa waaye produced waaye, soo maa? Produced waaye inta, intan waxa waaye consumed. Intan waa no consumed. Marka haddii inta lasoo saaray aan naqaano oo x c produced lasoo saaray, aan rabno macnaha intee a la isticmaalay haddaan rabno inaan ogaano, waxaan leenahay c to a. Yaa naqaanaa annaga? C yaa naqaanaa. C to a ayaan leenahay. C oo aan naqaano iyo a oo aynan aqoonin waxay noola mid tahay, macnaha ratiohooda waxay noola mid tahay coefficientyaalka kaan naqaano oo a ah aan u qaybinay coefficientaha kan aynan aqoonin oo y ah. Markaas ayaan waxaan raadinaynaa a oo ah kan aynan aqoon. See u raadinaynaa? A iyo x aan isku dhufanaynaa. Waxaan leenahay x a cross multiplication waxay noola mid tahay y c. Kadibna adii aan rabnay si aan u ogaano unknownkeena, Waxaan leenahay intee la isticmaalay? A-da la isticmaalay waxay la mid tahay, soo ma aragtid, y oon u qaybinay x. Markaan x hoos labada meel u qaybino oo aan ku dhufanay, yacni inta c ah ee la isticmaalay. Marka a maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa y, coefficientaha y ee a-da oo aan u qaybinay coefficientaha c-da oo kaa naqaan ah oo aan ku dhufanay macnaha inta aan naqaano. Markastana kaa naqaano waxaan u isticmaalaynaa moles, not grams. Markasta gram ama isticmaalayna mole. Marka waxaan soo saarnay a waxaa lagu helaa labadaas coefficiento y loo qaybiyey x oo lagu dhuftay c. Sidoo kale haddii a iyo lagu daray b aan soo saarayno c, laakiin ay macnaha a tahay known, a tahay tan aan naqaano walta, c na ay noo tahay unknownka, c na ay noo tahay unknownka. Marka aan idhaahno kaa naqaano waa no x, coefficientiisa kaynaan aqoonno waa no y. Maxaan leenahay marka? Seen ku ogaanaynaa inta oo produced ah haddaan ognahay inta oo consumed, x consumed, a consumed haddaan naqaano? Seen ku ogaanaynaa c produced? Waxaan ku ogaanaynaa, waxaan leenahay a known ratiohooda oo loos dhigay c unknown wuxuu noola mid yahay, waa ila fahantay, a maxaa ku toosan? X coefficientaheeda oo loo qeybiyay coefficientaha y-da. Maxaan leenahay marka? Maxaan raadinaynaa annaga? Waxaan raadinaynaa c. Marka ma c aan ku horeynaynaa? X lagu dhuftay c wuxuu noola mid yahay y lagu dhuftay a. Kabacdi c oo macnaha produced, waxa meeqa wax lasoo saaray oo c ah? Waxaa lasoo saaray y loo qeybiyey x oo aan ku dhufanay markaan meel walba x u qaybiyo intii a oo consumed ah. Marka waxa la raadinaya mar walba waxaa lagu helaa coefficientyaalka y iyo x oo loo qaybiyey, lasu qaybiyey oo lagu dhuftay kan aad taqaanid knownka. Ka muxuu ahaa? C-da waa unknown. Kaa raadinaysa waxaa lagu helaa y loo qaybiyey x oo lagu dhuftay kan aad taqaanid moolkiisa known. Si fiican ay ila fahantaa umaleynaa sida looga faa'iidaysto coefficientyaalka. Marka if the mole ratio is xy, haddii mole ratio uu yahay xy oo coefficientyaalka aan ka dhignay xy, then multiply the moles of reactant by y loo qeybiyey x to get moles of products. Sidii hadda aan sameynaba, macnaha waxaa ku dhufanaysaa meel walba y loo qeybiyey x si aad u heshid macnaha kan lagu weydiiyey adiga. Markii c na la weydiiyeyna y over x lagu dhuftay a aan dhahnay, markii a na la weydiiyeyna y over x lagu dhuftay c ayaan niri. Waa ila fahamtay. Marka if the mole ratio is y loo qeybiyey x, then multiply the moles of reactant by y over x to get moles of product. Waxa weeye also works for other reactants. Macnaha reactionada caadiga ah ee chemistryga, hadda annaga a iyo b iyo c aan soo qaadanay as an example, annaga imagine garaynay, laakiin reactantska caadiga ah ee chemistryga insha Allah example badan aan soo qaadan doonaa. Macnaha waxaa loo isticmaalayaa habkan. Sidoo kale ma aha markasta in lagu weydiinayo a oo dhinaca reactantiga ah iyo c oo dhinaca productada ah keliya maaha in lagu weydiinayo. Waxaa lagu weydiin karaa a iyo b oo labadaba reactant ah. Waxaa lagu dhihi karaa haddii intaasoo a la consume gareeyey, aan consume gareyno ama aan isticmaalayno, meeqa b ayaan u baahannahay inaan isticmaalno oo aan ku darno? It means waxa waaye if two moles of A was consumed, haddii two moles of A la isticmaalay, then how many moles of B were consumed? Meeqa B ayaa la isticmaalay? Marka A iyo B xataa waa isku raadin kartaa. Haddii laba mole of A la isticmaalay, meeqa B ayaa la isticmaalay? Macnaha A ayaan haysanaa, B ayaana la weydiiyey. Marka maxaan leenahay? Ratio ayaan isticmaalaynaa, soo maaha? Marka ratioena soo ma aha macnaha A to B waa 2 to 1. Macnaha A waa kan annaga aan naqaano oo waxaana la yidhi two moles of A was consumed. Then waxaana la weydiiyey how many moles of B were consumed, meeqa iyadana B ayaa la isticmaalay. Marka ratiohena waa 2 to 1. Marka haddaan ka shaqeyno aan ku tuso, waxa waaye waxaan haysanay, soo maaha, two A plus one B, inkastoo one-ka aan la qorin laakiin waan qorayaa. Waxa aan soo saarnay labadan waa labadii oo consumedka ah ama reactantigii. Waxaa lasoo saaray one C oo macnaha producedka ama productadii ah.
Marka annaga hadda labadana nala weydiiyey oo ah haddii laba a la isticmaalo, meeqaa lasoo saarayaa? One b. Waa ujeednaa. Marka meeqa maxaan sameynaynaa? Marka waxaan sameynaynaa, waa ognahay x inay noo tahay kaan naqaano oo coefficientaha aan naqaano, yna waxay noo tahay kan aan raadinayno. Waa la fahamtay? Yna waxay noo tahay kan aan raadinayno. Marka ratio see u sameynayna? Waxaan leenahay a loo qeybiyey b, oo b macnaha waa kaan mataqaanaa aynan aqoon. Teeda kale waxaan ognahay xteena inay noola mid tahay yani two, coefficientaha laga wadaa. X waa coefficientaha A-da, yna waa coefficientaha b-da, coefficientaha b-dana waa one. Marka maxaan leenahay? Maxaan ku dhufanayna marka a to b? Waxaan leenahay waxay noola mid tahay x oo ah kaan naqaano oo loo qeybiyey y kana inaan aqoon oo coefficientyaalka ah. Coefficientyaalka hadda waxay noo tahay 2 to 1. Waxaan leenahay marka a to b, waa ila fahantay, waxay noola mid tahay 2 to 1, soo saa maaha? Marka annaga b aa nala weydiiyey. Waxaan leenahay two b waxay noola mid tahay one c, one a aan rabaa, iga ralaa one a. Marka b keliga marka aan raadinayno, marka maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay half, markastaan laba u qeybiyey, half oo aan marka aan ku dhufanay a. Waa la fahantay? Half aan ku dhufanay a. Marka a maxaa ay noo tahay? Intii a ay noo tahay ayaan ku dhufanaynaa. Markaasito b half aan ku dhufanaynaa, iga ralow. B waxay noola mid tahay half a. Waa ila fahantay? Marka halkan maxaan leenahay? Ratioheena x waxay noo tahay two. Mar walba kan aad taqaanid oo a waa naqaan, coefficientihiisu waa two. X waxay noola mid tahay waa two. Yna waxa waaye coefficientaha kaynaan aqoonin, yna waxay noola mid tahay waa one, b horteeda waa one. Marka waxaan leenahay two moles of a consumed times half, waxaa noo soo baxaya one mole of b consumed. Waa ila fahantay? Oo say ku imaatay? Waxay ku imaatay halkan b maxay noola mid ahayd? Half a, soo mahayn? A hadday ahayd tahay two moles oo twoda hortaala, maxaan leenahay? B waxay noola mid tahay half oo aan ku dhufanay two. Marka waa aragnaa, two markaan two u qaybino, waxaa noo soo baxaya b inay noola mid tahay one. It means waa maxay? Haddii halkan waa laba mole, macnaha 2 moles, 2 mole of a haddii la isticmaalo oo halkaas aan two ku dhufano, two moles of a haddii la isticmaalo, waxaa noo soo baxaya one mole of b are consumed, one mole of b are consumed. Macnaha kan waxa waa isna consumed u ahaa, oo muxuu consumed u ahaa? Sababtoo a waa reactant, kana b na waa consumed. Marka if two mole of A are consumed, then one mole of B are consumed. Marka haddaan shaybaarka raba inaan isku daro laba mole oo A ah iyo waxaan isku darayaa laba hal mole oo B ah, si ay igu soo baxdo hal mole of C ah. Waa ila fahantay? Marka xeerkan waa xeer muhiim ah. Xeerkan inta casaanka ah waa muhiim. If the mole ratio is xa iyo yb, macnaha ratio hadduu yahay x oo a ah iyo y oo b ah, then multiply the moles of a, inta mole of a ah waxaa ku dhufanaysaa by x y oo coefficientyaalkii ahaa, together moles of b, si aad marka b u heshid haddii b lagu weydiiyo. Marka a and b are any reactant or product in a chemical reaction. I and b na waa maxay? Waa reactantigii chemical reactionka ahayd. Hadda waxay noo ahayd a e b, labadii reactant ay noo ahayn. X iyo y maxay noo yihiin? X is the coefficient in front of a. X waa numberka hor yaala a horteeda oo coefficientaheedii, and y is the coefficient in front of b. Y na waxa waaye coefficientaha b horteeda yaala, laakiin waa goorma? In the balanced reaction. Marka si fiican u faham meeshan balanced reaction. Reaction kama shaqayn kartid ilaa aad balance garaysid. Waa muhiim, reaction lagama shaqayn karo ilaa iyo aad balance garaysid. Waa ila fahantay arrintaas? Tusaale ahaan, marka aan rabo inaan water aan sameeyo, soo kama sameynayo macnaha H2 halkan oo H oo laba hoos taal Iyo oxygen oo laba hoostaal, one molecule of hydrogen and one molecule of oxygen, maxaa iisoo baxaya? Macnaha one molecule oo waxaa iisoo baxaya water, soo maha? Marka sidan stoichiometry ugama shaqeyn karin, sababtoo ah reactionkayga balanced maaha. Halkan laba hydrogen haystaa, halkaana laba hydrogen haystaa, waa oko. Laakiinse halkan waxaan haystaa laba oxygen ah, halkaana hal oxygen haystaa. Waa ila fahantay? Marka balanced maaha. Marka waa inaan balance garaynaa. Stoichiometry kama shaqeyn kartid ilaa iyo aad balance garaysid. Waa ila fahantay? Marka see u balance garaynaynaa? Oxygen meeshan maxay noo tahay? Labo. Halkan labaan ku qoraynaa si oxygenta laba u noqoto, soo maa? Laakiin hydrogen waxay naga noqotay afar, halkaana labaan hoos dhigaynaa, hydrogentana waa afar. Hadda marka waa balanced, waa balanced, waa balanced. Waa ila fahantay? Marka reaction waxaa samayn kartaa markuu yahay stoichiometry, waxaa samayn kartaa markuu balanced yahay. Hadduu balanced ahayn, step ma qaadi kartid. Waa muhiim. Marka insha Allah exampleska aan soo qaadan doono ayaad si fiican ugu fahmi doontaa, laakiin intaan basicada ah si fiican ila fahan ee coefficientyaalka iyo numberska, macnaha ratioha ee lagu dhufanayo. Marka videoheena halkaan aan ku joojinaynaa. Videoha ku xiga insha Allah examples kusoo qaadanaynaa iyo kuwa kusii xiga, markaasaa si fiican u fahmi doontaa. Videoheena qaybtan halkaasaan ku joojinayna.